Warar ka imaanaya magaalada Talaabiib ee Israa'iil caasimadda u ah ayaa sheegaya in kumanaan kun oo qofood ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn magaalada Talaabiib, iyagoo kasoo horjeeda go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ku aadanaa in gebi ahaanba ay qabsan doonaan marinka Gaza. Dadkan ay dibadbaxyada dhigaya ayaa wadooyinka iyagu fadhiistay, islamarkaana ka samaystay teendhooyin, iyagoo ka cabanaya go-aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku aadan in ciidankoodu si aada loogu xoojiyo si loo soo afjaro qabsashada marinka Gaza. Dadkan iyagu banaanbaxyada dhigay waxaa ka mid a dadka iyagoo maxaabiistooda looga haysto marinka Gaza, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas, ayaa dalbaday in muddo 2 sanaha kadib Netanyahu wax natiija uusan keenin, islamarkaana tirada yar ee haatan gacanta ugu jirta Xamaas dadka eheladooda ayaa sheegay in halkaasi uu doonayo inuu ku dilo, si haddii ay dagaal loo qaado arrintaasi ay noqonayso in dhibaatooyin ay soo gaaraan maxaabiista lagu haysto marinka Gaza. Qaar ka mid a saraakiisha Yuhuudda ayaa sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in ciidamada hadda jooga kuwo ku dheeri ah lagu biiriyo si ay usoo afjaraan ururka Xamaas, maadaama halkaasi ay joogeen. Waxaana la sheegay in tiro ka badan 20,000 oo ciidanka uu diyaariyey si iyagu ay isugu gadaamaan guud ahaan marinka Gaza, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan. Taa beddelkeeduna ay sheegeen inaysan ahayn mid suurtagal ah dhimasho iyo dhaawac fara badan shacabka reer Gaza soo gaara iyo kuwa Yuhuudda iyagoo dhinacooda arrimahaasi oo kale ay la soo darsaan. Saraakiisha ayaa sheegay Netanyahu go-aanka uu qaadanayo uusan marnaba uusan ka fiirsan, taasoo ay ku tilmaameen 7dii Oktoobar markii dhacday go-aankii uu qaatay ahaa in la weeraro marinka Gaza, haatan natiijadeedu aysan wax ku oolaysa kasoo bixin marka laga reebo gaajaysiinta iyo dilalka dadka shacabka ah ee ku dhaqan marinka Gaza. Ilaa hadda ma jirta, ay yidhaahdeen, ururka Xamaas in gacanta lagu dhigay islamarkaana hubka laga dhigay. Riyooyinka uu ku riyoonayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo saraakiishu ay sheegeen inay tahay mid khiyaali, islamarkaana uu ku doonayo inuu kusii xaajisto sii joogista xafiiska uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay. Dadkan dibadbaxyada dhiga ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu joojiyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu ka baajiyo dagaal uu ku qaado marinka Gaza, taasoo dalbanayo inuu isagu xoog ugu soo furan doono maxaabiista muddada 2da sane ka dheeraadka Xamaas gacanta ugu jira. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in wargeysyada dalkaasi, weliba telefishinadu, ay baahinayaan in ka badan 100 ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa la sheegay inay isdeldeleen, qaarkoodna iyagu xabada isku dhufteen, kuwo kalena ay dabaqyo iska soo tuureen, halka kuwo kalena iyaguna ay dhaawacay ay isu geysteen ay u dhinteen markii dambo. Arrimahan ayaa soo baxay kadib markii loo sheegay in dib loogu celin doono marinka Gaza, qaarkoodna ay sheegeen in arrintaasi walwal iyo walaac iyo weliba hurda la-aan ay ka qaadeen, ayna ku sheegeen dhibaatooyinka shacabka reer Falastiin ay u geysteen awgeeda aysan habeen walba aysan ka seexan karin. Waxaana sidoo kale qaarkood ay sheegeen markii fasaxyo loo aysan dib ugu soo laaban doonin magaalada Talaabiib, iyagoo ka cabsi qaba in dib loogu celiyo furimihii khatarta ahaa ee marinka Gaza. Dhibaatooyin soo baxaya ayaa sababaya in dadku ay isaga hor yimaadaan ra-iisul wasaaraha fagaaraha magaalooyinka waaweyn ee wadooyinka ku yaala, taasi oo laga cabsi qabo in xilliyada qaarkood ay dhacdo in dadku ay xoog ay ku gali karaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guriga uu ka degan yahay magaalada Talaabiiba. Shacabkan ayaa inta badan dib ugu laaban guryahooda, waxaana weli ay fadhiyeen wadooyinka dhexdooda hawiyada ah, iyagoo ka dalbanaya ra-iisul wasaaraha inuu soo gabagabeeyo dagaalka muddada dheeraaday, shacabkana laga dulqaado dhibaatooyinka, gargaarkana si rasmi ah loogu ogolaado, sidoo kalena iyagu dadka ciidamadooda ay kala soo baxaan halkaasi. Dhibaatooyinka marinka Gaza ayaa dunida inteeda kale walaaca ka muujisay, inkastoo toddoba waddan si aada u taageeri jiray Israa'iil ay haatan ka biyo diideen in xoog lagu qabsado marinka Gaza. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaa mar walba soo noqda, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uusan wax xirin uuna u arko oo keliya in dagaalku uu sii wado, dad badan ay dhiitaan, ciidankiisuna halkaasi ay ku baaba'aan.